Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan wadaa waxyaalo oo timaha noo korinayo, oo jikadaada ku subsanaysid, oo timaha kuu korinayo, oo kuu qurxeynayo, oo cirada iyo jajabka iyo waxyaalahaas dhan kaa bixinayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada eena daawasho wacan, daawasho wacan. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta adduunya dacladiis ka joogtiin. Waxaan wada rajeynayaa nabad, caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim, inuu Ilaahay na wada ammaansado dhammaanteena insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ana wada ammaansado meel kasta adduunya dacladiis ka joogno. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida video kastan suubi kuugu soo dhacaan oo haddii la socotid insha Allah. Aad iyo aadaana kaaga mahad celinayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaaw. Maasha Allah, ha ismartiyeene, soo dhawaaw aan ku leeyahay, welcome asxaabteeda qaaliga. Asxaabteedaan jeclahay, asxaabteeda maasha Allah oo i support gareeyaan, oo aad iyo aad ii jecel, oo anigan aad iyo aad aan u jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii kana maloo sheegayo, laakiin waa lasoo xasuusinaa le, ma fahanteen? Sida markasta ii suubisiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, commentka bixiya, share gareeya, like insha Allah noo saara. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya, aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotiin. Jazaakum Allah bialfi kheer. Maasha Allah, asxaabteeda, Ilaahay maaragtay ajarkiina Allah nagu bedela adinkana insha Allah. Share gareeya insha Allah filinka, dad badanaa jirta oo ka faa'iidayaan aan ogeen. Sharingka wuxuu nin yahay, maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, ajroo nin yahay. Wax markaa share gareynaysid adigana oo qofka kale wax sii baraysid, ajroo ku yahay, ma fahamteen? Soo asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina, dhammaantiina. Waxaan leeyahay inta cusub, inta ila joogta, inta igu soo cusub, igu soo biirtay, ya inta igu soo biirtay, waxaan leeyahay welcome dhammaantiina insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa hair conditioner oo lagu suubinayo guriga, oo timaha ku korinayo, oo timahaaga xariir kaaga dhigayo, oo timaha hadduu cirib kugu jirto oo ku siinayo color qurux badan oo brown ah, oo maxaa dhihi jira, haddaa rabtid guduud, haddaa rabtid brown oo kaaga dhigayo. Ya sidiis waa ogtiin, daawo madoweysad waxaa la yidhi xaraam waay, ma fiicna. Daawada colorka kale oo jaalaan waxaa la yidhi timahana ma u fiicna, timaha wuxuu ka dhigaya qaleel, waa kaasoo ku go'aya timihii dhan, shantii xaba kugu dambeysayaa buwaynaysaa, ma fahanteen? Waxaan ii wadaa wax oo jikadaada ku jiro oona waynayna, oo waqti yar kaa qaadanayo, oo timahaaga saas kaaga soo dhigayo dheerdheer, ya oo ku bixinayo timaha isgaargaarayna iyo timaha maaragtay oo adiga daciif ka maqan, adiga any problem oo timaha ka qabtid ama madaxa ka qabtid, waxaas dhan oo kaaga caawinaa, ma fahanteen? Waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaa. Timahaaga wuxuu kusoo istaagaa dusha, ama hooyo ahaaw ama gabar ahaaw, waxaa loo baahan yahay timahaaga inaad take care garaysid. Ya timaheena waa quraxdeena. Waxaa la yiri "Your hair is your beauty", ma fahanteen? Your hair is your beauty. Timaha ma hilmaameyno, timaha la hilmaamin ma aan le wejiga kaligiis inaan isku qurxino. No, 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 no. Waxa waaye meel kasta oo jirkeena oo bini aadam nahay inaa one by one usoo xasuusanaa oon take care gareynaa waaye. Ilaahay far Allah ka dhigo, ma fahant? Waa qurxinaynaa insha Allah. Asxaabteeda, saas ogaada insha Allah. Ma rabo inaa oo maaragtay videoga nagu dheereeyo oo igu caajistiina ma rawi, ma fahamteen? Maanta waxaan wadaa waxaad aad iyo aad ugu heli doontiin oo timaha cirada kaaga bixinayo, oo timaha ku bixinayso, timaha ku qurxinayo, timaha ku dhadheereynayo. Intaasaa nin wadaa insha Allah. Waxaan leeyahay hadda jikadan tegaynaa, jikada iisoo raaca insha Allah. Waa soo suubinaa, waa isla arkaynaa ingredientska iyo waxyaalaha u baahan tahay dhanaa arkaysaa insha Allah. Waa kas insha Allah, meeshaas ka barta, sidaas ogaada eena subsada. Waxaan jeclahay aniga ya wixii runta iyo wixii fiican waxaan jeclahay inaan lila qaybsada asxaabteeda. Sidaas ogaada insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada eena daawasho wacan. Intaana barnaamijka la bilaabo insha Allah, fadlan channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida video kasta subiyo kugu soo dhacaan. Aad iyo aadaan iga mahad celinaa dhammaantiina, aad iyo aadaan u mahadsantihiin insha Allah. Hadda jikadaan isku raacaynaa, let's go insha Allah. Waxaan isla soo arkaynaa alaabtaas oo habeenaya timaha oo conditionka ama hair mask oo timaha korinaya, nafaqada timaha insha Allah. Eena soo dhawaada insha Allah, waa ka faa'iidi doontiin. Videogan indhaha ku hay, daawo dhammaadka ilaa bilaawgiis ilaa dhammaadkiisa fiirso insha Allah, waa ka heli doonta asxaabteeda. Ya maanta kastoo hadalka waa babubsiinaya camooya, waxa waaye marba maalin sida loo si different lagu soo kacaa maho. Maasha Allah, hadda jikadaan isku raacaynaa, soo baxa insha Allah, let's go. Waxaa u baahan tahay timir oo lafaha aan kasoo bixiye. Timirta wejiga kaligiis lama u fiicnay jirka.
Timaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay, asxaabteeda. Sidaas ogaada, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa timirta fitamiinooyinkeeda inta ma lagu soo koobi karo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa timihiina u isticmaala. Timaha wuxuu kaaga dhigaya xariir, fitamiinaha ka maqan dhan oo kugu soo celinaa. Maasha Allah, waa maaragtay wanaagiisa inta ma lagu soo koobi karo. Timirta waxyaalaha nafaqada ee timaha ay siinayso, maadaama qof kasta uu u yaqaano wejiga aan marsano, jirka aan marsano, aan cunno, maasha Allah, oo fiber adduunya wax kasta ku jiro. Laakiin markaa timaha marsina way kasii darantahay. Timahaaga xariir oo kaaga dhigaya. Shanta xaba kuu hertay iska sii ceynso, ma fahanti? Timaha kuli oo kaa tagin, timaha dhan waa kuu dhadheereynaa. Timaha wuxuu kaaga dhigaa xariir, qolof qolofta iyo cuncunka waxaas dhan oo kaaga bixinaa. Timaha soo sasiibmaysa waxaas dhan oo kaaga caawinaa, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, timaha laga fikiro. Timaha waa quraxdeyna. Timahaaga waa beauty of yourself. Your hair is your beauty aa la yiri, ma fahanti? Your hair is your beauty. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa timirta, ha iska hilmaamina, timirta ku darsada. Ya waxaan jeclahay wax kastoo faa'iido leh inaan la qaybsado. Meeshaan cayaar cayaar ma loo joogo, ma fahanteen? Been beenna ma lasku wado. Timirta timaha way u fiican tahay. Timirta hala isticmaalo, timihiina marsada. Intan waxaan ku wataa lama xabo ukun ah. Ukunta jaalada ma isticmaalaya, kan biyaha cadkan ka qaadanaa bis. Ya aniga timaheyga ma ii fiicna markaan mariyo kan dhexda ku jirto jaalada ah. Waxaan happy ku ahay markaan oo biyihiis le aan marsanayo. Timaha waxaan ku arkay inuu xariir iiga dhigo, laakiin markaan kan jaalada aan ku daro, timaheyga xariir ma iiga dhigayo, ma fahanteen? Haddana intan waxaan ku wadaa xabasooda oo shiidan. Xabasoodada shiidanna, maasha Allah, tabaarak Allah, waa ogtihiin xabasoodada daawo cadiim waaye. Wax kastay daaweysaa, yaa oon ka ahayn dhimasho, ma fahanti? Wax kastay daaweysaa, sidaasaa ogtihiin. Waana igu soo celinooya, waa kas ogaada, xabasooda u baahan tahay. Labadan inta ii fadhisana maxaa waaye? Labadan inta igu sugayso waxa waaye, kan waa qasil, kan waa quso ama qasil saa u taqaanid, quso waaye, kanna cilaan waaye. Wax wax yariis aan ka qaadanaynaa, ma fahanteen? Wax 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 yar, hal hal qaadaan ka qaadanaynaa, wax badan ma ku shuweyne. Waxaa waaye timaha wuxuu ka dhigayaa condition inuu kuu siiyo oo natural ah, ya oona timahana kuu toosiyo, kuu habeeyo, ya oona wuxuu ku siinayaa color qurux badan oo brown ah, ma fahanteen? Color qurux badan oo brown ama wuxuu ku siinaya reddish oo guduud guduud sida adiga ratid camal. Cirada xataa ma laga arkayo, because malo baahna daawo badan inaa la marsado. Daawo madoweysadana waxaa la yiri xaraam waaye, ma fahant? Daawooyinka colorka kalena timaha ma u fiicna. So alahan haddaa isku dartid, tintaada wuxuu ku noqonaa brown oo healthy ah, oo timahana wuu ku korinaa at the same time. Isla waqtigiina timahana wuu ku korinaa, wuu ku habeynaa. Timaha gogo-eyso, timaha oo isgaargaareynin, timaha dryga eh, waxyaalahaas dhan oo kaaga bixinaa. Intan waxaan ku wadanaa hal xabo caleen shaay ah. Caleen shaayiga biyahan ku qasaa. Markaan biyaha aan ku qaso kuli, bikeerigaan aan ku shubanaa, biyahan kusoo shubaya oo jeedi. Caleen shaayiga waa ku ridino. Caleen shaayiga markaa ku rido, biyo oo caadi aan ku qasayaa. Kadib waxaan dhan ujeedin makiinadan ku shubaya. Makiinada markaa ku shubo, waa isku wada shiidaa. Kadib timaheyga aan marsanaya. Timihiina saas u marsada. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa alaabtan adikaan ila soo jeclaaday, anaan niiga hubo timihiina inuu niiga dhigaayo. Yaa salaam, ya ama gabar ahaaw ama hooyo ahaaw, ya waa u baahan tahay inaad timahaaga maaragta oo maasha Allah ka dhigtid. Timahaaga waa quraxdaada, ya timaha laiska hilmaamin. Quraxda wejiga keligiis le ma inaa la nuuri, ma fahan? Timahana waa inaan soo xasuusanaa oo ka fikirnaa. Hadda insha Allah waxaan ii bilaabayaa sidaan oo iskugu shiidaya. Insha Allah markaa isku wada shiidiyo oo isku wada shiido, aan iskugu soo laawanayna, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Sidaas ogaada. Waxaan leeyahay soo dhawaada eena daawasho wacan, si fiican u fiirso. Ingredientskan kulli waa ujeedaa, waxyaalo ma ahan oo dhib badan oo soo raraadinaysa ma aha. Khuso, cilaan, xabasooda, timir, lama xabo ukun iyo hal xabo caleen shaay. Caleen shaayga haddaa rabtid waa ku badsan kartaa, haddaa rabtidna xabadaa ka dhigi kartaa. Taas aday ku qusaysa haddaa rabtid timahaaga inuu sida fiican oo kugu sii guduuto. Ya saasa ogaada, asxaabteeda qaaliga. Waan igu soo noqona hadda alaabtaana baaqul ku wada shida, makiinada lagu shiidayaan ku wada shubaya insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay, daawasho wacan. Waxaan ku horumarinayaa ukunta oo biyaheeda, sidaa ujeedeen, saasa ugu shubeysaa. Wax yariis leen dilaacay, ma ujeedin? Because marabo inay kan guduudka oo jaalaha oo kasoo baxo. Guduud leen dhahoyaa, guduudan ku waashtee.
Kan oo cad kale u baahannahay, insha Allah. Sidaas ogaada, asxaabteeda. Hadda xabad waa ku shube. Ay, kan gaduudka maro, jaalaha maro inuu igu dhaco. Okay, xabadda kalaan kusoo shubaya, insha Allah. Timirtan qaadan ku ridaa. Timirtaan ku ridi. Waxaan ku darayaa caleen shaahiga. Haddana waxaa kusoo wada darayaa hal hal qaado oo qaado buuxdo. Qaadadaana ku xisaabtaan, mujeedin, qaadadaana ugu jirtaa. Waa ka saasa ugu shubeysaa. Haddaa rabtid laba laba qaad waa ka dhigi kartaa, adiga iyo timahaaga ay ku xiran tahay, asxaabteeda. Aniga maanta waxaan ka qaadanaya hal hal qaado iyo hal qaado oo cilaan ah. Khusad waa ku shubay, mujeedin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkeysiin. Koley kaligeyga la iska duuwaya, ma fahanteen? Oo cilaanka ah iyo hal qaado iyo hal qaado kale oo xabasoodada ah. Ya, waa kaas. Waa isku shiidayaa, isku soo naqinaynaa. Waxaan rajeynaynaa si fiican u aragteen oo u jeedin, insha Allah. Asxaabteeda, waa shiideynaa. Markaan shiidna isku soo laawaneynaa. Daawasho wacan, soo dhawaaw, asxaabteeda. Waa kana, waa shiidi, sidaa ujeedin, diyaar waa, mujeedin. Markaa waxyaalaha oo timaha marsanaya iyo waxyaalahaas oo kale maaragt, waxaan isticmaalaa baaquligan oo kale, ma fahanteen? Oo timaha loogu talagalay, daawooyinka lagu qastay waxaas. Hadda insha Allah baaquligan ku shubayaa, waad ila arkaysiin, insha Allah. Waana ka heli doontiin. Qofkii soo tijaabaya kasoo sheekay doono. Anaan niiga hubo, maasha Allah, inuu timahaaga oo kaaga dhigayo adaab ulyaabaysid, maasha Allah. Markaad tijaabisid oo insha Allah baratid oo kasii wadid, kasii wadid. Ma la rabo shuqul. Soomaali haddaan nahay, 2 beri, 3 beri la isticmaalaa, haddana waa laska hilmaama, meela lagu tuuraa. Ma la rabo. Waxaa la rabaa week kasta inaad marsatid. Waqti haddaa hayso, gurigaaga iska joogtid oo hooyo tahay, wiigi saddex mar, afar maraa laga marsadaa. Ma laga caajiso. Quruxdaada wax kastoo gasho ma laga caajiso, ma fahanteen? Hadda baaquligan kusoo shubaya, insha Allah. Waa iskugu soo laabaneynaa, asxaabteeda qaaliga. Sidaas ogaada. Waa kana, asxaabteeda, maasha Allah, wuu ii diyaarsan yahay. Waa ujeediin, wax ma ka muuqmuuqdo, waxyaala timaha kugu dhegdhegaya ma ku jiro. Waa nadiif ya, mana miirin ya. Sida oo makiinada ugu soo bixiyo waay, mana miirin, yacni ma ka bixin, wax ma ka nadiifinin. Sidoo makiinada uga soo baxay waa nadiifkaas, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay hadda timaheygaan dhacdhac ku siisanaa, insha Allah. Asxaabteeda, waa kana, jikada waa kasoo laabanay. Wuu i diyaarsan yahay ya, wuu i diyaarsan yahay inaan madaxa dhag aan ku siiyo, insha Allah. Waa marsanayaa circirada igu jirjirta iyo ya timaha iyo qaleel qaleelka inaqday, waxyaalaas dhan kaala aragoo ku naqanaan ku dhahay. Ya, alaabtan ha iska hilmaamina. Waa kas koley ani waan iga faa'iideey. Adikan waxaan rajeynaya, insha Allah, ducada soo badiya, insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin daawashada aad daawateen. Haddana insha Allah timiyaan marsanaya. Waxaan rabaa inaan ii sheego, markaa ka dhaqdid waxaa marsanaysaa labadan shay marsanay. Markaa kan ka dhaqdid oo timaha ku haysid 1 hour, 2 hour, it depends adiga intaa guriga aad joogtid. Haddaa waqti badan rabtid waa ku celi kartaa, laakiin haddaa waqti haysanin, hal saacadood ha ka badanin. Timahana brown ku noqonayaa, circirada iyo waxyaalaas dhan way dhudhumayaan, timahana wuu ku bixinayaa, because cirada markuu timaha uu kusoo bato, timahana way gogo'daa, mogtiin horta? Timaha way goosaa cirada, timaha way goosaa. So waxaan ii wadaa, markaad oo ka dhaqdid kaas, kan condition waaye. Conditionkan ku dhaqda. Meel kasta adduunyada meel laga helaynin male. Magacaanit waa magac famous eh oo meel kasta adduunka laga yaqaano. Conditionkan ku dhaqda. Kan exactly kan soo gado, bidabta kan aan ku sheegayo hadda kutusooyo, kan soo gado, masiwir ka qaado, kan soo gado. Wuxuu ka dhigaya smooth and silky hair, strong. Kadib markaa kan ka dhaqdid oo timahaaga khalajisid ama kastoo markuu fajaq fajaq cama uu yahay, saliidaana marinaysaa. Saliidan timaha wuxuu kaaga dhigayaa sidii baasta baasta camna u kala bixaysaa. Hal hal xaba gacantaada ku shaleynay. Saliidan aa marinaysaa, waa ku fooneynay ama waa ku dhaafaysaa, waa ku shaleynay, waa ku xiraysaa. That's it. Timahaaga haddaad arkin quraxdiisa iyo dheerdheerkiisa oo timahaaga hadduu kusoo dheeraani, Samiira ha isoo dhihin aan ku dhahay. Samiira Beauty maaragtay, ha isoo dhihin. Alaabtan waa alaabta secretkeyga anay ii qarsanay, ma fahanteen? Aanin la soo qaybsaday. Labadan ha iska hilmaamina. Marka conditionkan ka dhaqdid, markaa alaabtan ka dhaqdid oo timaha marisid 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours, waqtiga adiga haysid oo marsatid, ka dhaqdid. Markaa ka dhaqdid, biyo ku raacsiisid, shaambaha marin, conditionka mari.
Conditionka mari. Markaad alaabtan ka dhaqdid, waan igu soo celcelina, waxaan rabaa inaa happy ku naqatin. Waa ogaa, waa isoo weydiinaysin. Markaad ka dhaqdid conditionkan, maxaa la jira, hair maskan oo timaha korina oo timaha brown ka dhigayo, markaad ka dhaqdid, biyo caadi ku dhaq. Kadib shaambaha raacsiinin, kan conditionkan Pantene ku dhaqo, ku shalee, kastoo yar ku haay, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ku haay, ka dhaq, biyo ka raacsii oo fardiir ah. Kadib saliidana marinaysa, ama isagoo qaleel ee timahaaga oo fooneyse ama isigoo fajaq ah aa mari kartaa, labada dhinacba u mari kartaa. Kanaa marinaysa insha Allah. Sidaas ogaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaya inaa si fiican oo nii fahansiiye insha Allah. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inaa aad iyo aad ugu hesheen. Share garee insha Allah, asxaabtiina kale ula sii qabsada, dadaan aqoonina jirto oo maasha Allah u baahan insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY oo nila jecel saraaxada ama runta ya. Waa ka sidaas ogaada insha Allah. Filinkan intaanu kusoo gagaweynayaa, waxyaalo kale qurux badan oo fiicana aanay soo wada insha Allah oo ka heli doontiin. Channelka subscribe saar, gambaleelka furaha ka hilmaamin insha Allah. Waxaan leeyahay meel kasta adduunya dacliis ka joogtiin, nabadii, caafimaad iyo farxad insha Allah igu waara. Ilaahay sharti iyo shaydaanka Allah naga xijaabo. Asxaabteeda qaaliga, aad baan ii jeclahay, adinkana jaceylkiina qalbiga intaan igu hayaa insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin sidii qurux badan oo wanaaga ila socotiin, asxaabteeda qaaliga. Haye, waxaan leeyahay aan igu macsalaamaynayaa salaanta islaanta. Waxaan nii dhahayaa kheyr badanaa nii rajeeya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mwah.